Hee Kalmac.
Halo Adna, maxaa kugu dhacay?
Kalmac, reerkani way dhibeen, wax walbayna igu samaynayaan, waxaan sameeyana ma garanayo.
Oo kaale, waxaan ku weydiiyay, hadday see kula dhaqmayaan, ma iskaga timaadi reerkan, qalbi?
Maya Kalmac, saasa dhihin. Haddaan reerkan ka tago, hooyaday waxay moodaysaa qof aan danteeda garanayn, garabkeedana aan taagnay, markaasaa darteed wax walba ugu dulqaadanaya.
Waan gartay qaali, waana ogsoonaya inay reerkan ku dhibeen. Ee waxaan ku leeyahay samir. Waxaan rajaynayaa berika maalin shaqo fiican helo, weliba uu shaqo tago Shian Collection. Markaa waxaan ku leeyahay samir, waxaanan doonaya inaan gurigan kaa soo kaxeeyo, aan idin garab istaago adigii hooyadaaba.
Haye waaye, inshaalla Kalmac. Ee imika xalkeed joogtaa?
Qalbi, waxaa maraya xaggan xaafadaha. Mar dhow baan isleeyahay xaafadii tag.
Haye waayahay Kalmac. Iminkan islaanta bay igu tiri xilli hore seexee, waan seexanayaa waynoo Britolia.
Haye waaye noloshayda, anaa subaxa ku soo wacaya.
Haye waayahay macaan.
Naaya ayaa maanta kuu ducay, maxalay baad seexato, dhuxulihii baa iska daysay. Waxba dhulka hageegine, waa anigan ku arkay quraacdii horaad iigu keentay. Kolley jaahilad baad xun baratid, aniga iskuulka hayga absaan, maalin walba xilliga ii keen.
Waa runteeda, anigana ii keen koob qaxwaa.
Haye eedo.
Kolley jaahilad baad xun baratid, aniga iskuulka hayga absaan, maalin walba xilliga ii keen.
Waa runteed oo anigu waxuma barto. Idadaydan islahaa markii miyiga kaa keento waxbay ku baraysaana, waa tanoo jaariyad bay iga dhigatay. Xataa iska dhaafba wax kale ee lacagtan ugu shaqaynayay ima siiso oo way igu gumaysataa. Inankan la sheekaysanayn ilaa yaraantiis jeclayna, isaguna waxba aniga ima dhaamo. Markaa noloshan waa inaan xal u raadiyaa. Kalmacna waa kana wax arina iimahayo, markastana soo garaacaya uun. Wax faa'iide ana kuma qabo, maxaan sameeyaa talow? Iga daa, waxba ka qaban maaye.
Shit, Adna maxay qaban lahaa talow? Si balan ku celiyey. Talow Adna, maanta maxaa ku dhacay? Intaasoo dhan mobilka iguma dhegeysan jirnay.
Suug badan kugu soo celiyey. Kalma, maxaa meeshan ku istaajiyey? Maad shaqaysatid, shaqadood ku cusub tahaybe.
Maamule, hooyan telefoonku la yara hadlayay, saa darteed baan halkan u taagnaa.
Waaye, kaale shaqayso, macaamiisha u shaqee.
Sidan si maaha, waana iska shaqaystaa. Adna hadhow waaban ku celin doonaabe. Walaal, miyaa lagu shaqayn waayey?
Haa walaal, waa laga shaqayn waayey.
Walaal maca, waan ka xumay, iminkana soo saliidan kusoo qaadaya. Walaal, waa ta saliiddii ku soo rid aan ku qabtay.
Waad mahadsantahay. Isku joogga kaa dambeeya soo dhiib.
Halow.
Maxaa kugu dhacay qaali? Waan ku welwelsanaa maanta o dhane. Beenna kuma sheegaye, adi dartaa waxumaan cunin leelaanka.
Naorta kan doqonka muxuu iga soo gargaraacanaya? Kolay been isaga sheegtay, bidaadan oo kan cunto cuni leh. Haa Kalmac, waan xanuunsanaysa darteed moolkaaga qaban waaye, laakiin imika waan caafimaad qabaa.
Waaye, maxaad u baahanta? Ma dhakhtar baan ku geeyay, Adna?
Maya Kalmac, waxba haisdhiibana, iska daa.
Mayma, iska daa, waan fahmay Adne. Sababtaa waxaad ka dhacsaa idada in anigu ka aragta soo mahadde. Waxaad samaysaa iminka lacag baan kuusoo diraya, dhakhtar waa inaad hore u tagtaa.
Haye waaye Kalmac, ii soo dir.
Waaye macaan, waan kuusoo diraya. Ee marka dhakhtarka tagteed kasoo noqotid soo waac.
Haye waaye, hana ku soo wacaya.
Waayahay nolosheedii, waan ku sugayaa.
Kan xuna doqonka iyo dhuxulaha garan maayo wax iga rabee. Midda kale waa tan reerkan iyo ummadoo dhan way igu caayayaan dhuxulaad la sheekaysataaye. Dee bal lacagtan iisoo dirdiree, ma biniaadan baa lacag diida? Waa qushii hooyadii u baahan baaban uba dirayaa.
Eeyaa hooyo.
Hee hooyo macaan, maxaad u baahan tahay?
Hooyo, waa adigii ogaa inaan maanta qadaynine, ee waan gaajoonaya, ee roodhi baan u baahanahay.
Walle ma sidaasaa hooyo? Hooyo, lacagta waan kuu diray, arda soo iibso.
Ee hooyo, maanaa socon karaba dee jaariyadan iigu dir.
Hayo hooyo, anaa kugu dirayeysu. Naa Adnaay, Adnaa.
Hee edda, way kane.
Naa inanteedu way xanuunsanaysaa, aro dukaanka roodhi uga soo iibi.
Haye edda, anaa usoo iibinaya, lacagta iisoo dir.
Naa iminkaan kaa soo daba dirayaa, orod doon roodhida.
Haye eddo. Ma Maxamed Deeq, maxaa ku istaajiyey?
Idna ma adigiibaa iminkan soo istaagay?
Wallaya masaasaa dee, haya soo soco.
Intaanan ku soo dhaafin waxaan doonayaa inaan hal mid ku weydiiyo.
Oo midaasi maxay tahay? Bal ii sheeg, Maxamed Deeq.
Habeenkii dhowaad waan kaa xishoonay inaan nambarkaaga ku weydiiyey. Hadda nambarkaaga miyay qori kartaa?
Haa dabcan, maxaa diiday? Hoowa kaase, iminkaba lambarkaa igala soo hadal.
Anigaad igu og tahay, waanaad mahadsan tahay. Hadda xaggeed u socotay?
Waxaan u sii socday halkan dukaanka, waxaan islahaa roodhi ka soo qaad.
Haye, roodhidaada iska soo iibsa, anna xaafadan kugu sii sugayaaye.
Haye, waayahay Maxamed Deeq.
Walaashay, iska waran?
Oo waaba kii Maxamed oo saaka hore u soo kacay. Niyow, saaka maxaa jira?
Haye haye, waa runo. Maxaad haysaa saaka?
Kaalay, labadii cisheed magaalada joogtayba kumaan arkin, halkaad ka dhacday?
Gurigii habaryaraan tegey.
Oo islaantaasaan ogaamaad jeclayne, maxaa jirood kaga noqnoqonaysaa?
Waxayro suqaaran meesha ku soo arkay, walaalo.
Wale, oo haygo odhanin waa tiradii qumayada ahayd weeyaan.
May, maaha taas, taas waa walaashay ee waa mid yaroo kale oo meesha joogtay. Waxaan u malaynayaa habaryare ninkeedaa wax u ah.
Walle, oo taasaa iska ba'day say reerka ula nooshahay.
Wallaahi ma garanayo, waa ina yaroo miskiine. Maalintan u tegay baan ka soo helay. Shalayna waaban u tegayo, iyadaaba albaabkaiga furto oo nambarkan ka gaadhsiiyey.
Walle, oo markaa goorma dumaashina baraysaa?
Aan soo xerogeliya hortay ee adigu maxaad la fadhi weyn tahay? Ma iska guursatid in adeer? Gurigana noo banay, aan tiir iskaga soo guursada gurigay.
War gurkayga laguma dirsana, orad hooyadaa u tag, waata qolka fadhiga fadhidee. War gurkayga laguma dirsana, orad hooyadaa u tag, waata qolka fadhiga fadhidee.
Markay guur gaadhadii yaridaayahaye, waan ku salaamayaa. Haye hooye, kumee?
Haa hooye, ma imika soo kacday wiilkaygii?
Haa hooye, iminkaan soo kaco, laakiin waxaan ku weydiiyey, markasta waa sii daayaraanaysaa, waa maxay sirtu? Adnaa sii daayaraaday, waa maxay sirtu? Bal hooye ii sheeg.
Hooye, sirtu waa cibaadada badane. Waanii saaka salaadii subax kuu kiciyey, ma tukatay?
Haa hooyo, waan tukaday, haa.
Maya hooye, waan ku fahmay inaanad saaka salaad tukanin, aniga beenaha ii sheegin.
Maya hooyo, markasta waan tukaday, adigaani arkinay. Iminkana waxa weeyaan waan sii xoojinayaa.
Hooye, cibaadada badan baan kugu ogahay ee cibaadada xoogga saar.
Quraacdii meeday hooyo? Saaka meel baan ku degdegaye.
Haye hooye, inanta shaqaalaan kugu yeedhayso. Naa Xamdaay.
Halo Wedna, iska waran?
Walaal, waa khayra, waayo?
Oo kaalay, taniyay la hadlaysaa maanta talow?
Balay gara ciddaan ahay.
Ma Maxamed Deeq baa talow?
Haa, waa isagiiyo. Horta see tahay?
Khayr Maxamede, ma wacan tahay?
Alxamdulilah. Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa xaafadii, adu maxaad haysaa?
Dee adiguun baan ku hayaa, inantaadan quruxda badan ee qalanjada ahi.
Kadaa Maxamed Deeq, iga xishoodsiinine ee maanta maxaan kaa qoraa?
Weligiis maanan odhan gabadhaare quruxda badan lee qalanjadaad xaafadda habirtaa ku arki doontahay. Xidhiidh ma leedahay?
Maxamed Deeq, haddii aan runta kuu sheego, haa, waan leeyahay.
Macquul maaha, inanta sidaa quruxda badan waa ila xidhiidh waan leeyahay, iyadoo weliba guriga habartay gacan yaro ka ah.
Walaahi waa runtii, karun baa u sheegayaabe. Talow maxaan sameeyay hadda ninkan iska eryana mustaqbal la'aan bay igu dhacaysay. Hadda ninkan soo xerogeliyo ka waran? De maxaan ku diidayaa anay faa'iiday tahaybe, soo xerogeli. Maya Maxamed Deeq, xidhiidhkaad mooday maaha ee waa xidhiidh iska maala, yacni iska saaxiibtinimaaha.
Haa, dee iminku hadalkaaga igu socdaayo qalbigii dejisay. Waxaan isidhi gabadh sidaa qurux badan oo xilligaa xidhiidh leh oo weliba xilligaa guriga habartay gacan yaro ka ah. Markaa waxaan isidhi bal mid xunoo dee yuu soo faa'iide lahayn bay la sheekaysataaba malaa.
May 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 may, Maxamed Deeq, anu maihi qof qalbigeeda si fudud lagu xado.
Haa, way kaa muuqataa ee ka waran haddaan xidhiidh kuu soo bandhigto?
Waa caadi, waa caadi Maxamed Deeq, waan ku soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay haddaad marbay aqbashay. Haddana waa iska xili dambe, waa kaa nambarkaygiiyo seef garayso.
Haye, igu hadlay Maxamed Deeq, anaa imka seef garaysanaya.
Haye waayahi, waan ku salaamayaa.
Haye, anba sidoo kale waan ku salaamaya.
Hayaay, oo mahabar wadaagaygaa isku waday bay isku wadaabaa. Tan anaa shaqo ka qabanaya, moobilkana ku xumaynaya, gurigana ka eryaya.
Waxay rabaa inaan ka qabsadaa, waa waxayro suqaara.
Naakaale, waxaan ku weydiiyey, yaad la hadlaysay?
Walaal, cidna laman hadlayn.
Naa waxaad ka sheekeynaysid garan maaye, kolley beenaley baad tahay. Dhaqso koob sharaaba ii keen, weelka nuskagaan naga maydh.
Haye walaal.
Naa waaxa sharaabkan bilaa sonkortaa. Naa waaxa sharaabkan bilaa sonkortaa. Naa anaad maanta gacan ii qaaday.
Alla hooyo, maxaa dhacay?
Ee hooyo, waxay naagtani socotaba anay dhirbaaxa iga jartay.
Cidda ogaan umaan dhirbaaxin, intay igu tiri sharaab ii soo qaad bay igu shubtay.
Maantana ma taasay keentay? Suganaa shaqo ka qabanaye. Naama intaad socotay socoteed maanta taa keentay. Naa wax ma kuu sheegaa? Mar dambe kuma arkaro adoo inteeda gacan u qaadaya. Agteedana kuguma arkaro, iga hor dhaqaaq oo jikadaada iga hagaaji.
Haya edo. Ish, waa nacay gurigan xunee islaantiina inteeduba joogaan. Ee Ilaahayow iga kaxee. Ish, niyow heedhe kan xuna dhuxuluhu muxuu iga rabaa? Alla, waa Maxamed Deeq.
Halow qalbi.
Haa Maxamed Deeq, see tahay?
Waa fiicanahay, see tahay?
Waa khayr Maxamed Deeq.
Diyaar ma tahay wanagii maanta ballansanayne?
Maya, haddan diyaar garoobaya ee xilnimadii imanaysaa.
Haye, waxaan ku imanayaa 2 saacadood kadib.
Waaye hee, waa si wacan.
Haye, markaan ku soo garaaco hore iga qabo.
Horta kan muxuu iga soo gargaraacaya? Suwan ka qabtee. Halow.
Halow Adna, maxaad moolka iga qaban weyd? Midda kale moolkaaga mashquul ba ka bixi waayey.
Hooyan la hadlaya, balse adi maxaa kaa gala su-aasha iga weydiinaysa?
Adna, maxaa dhaco? Maxay sideeda ila hadlaysid?
Dee runtan kuu sheegaya, hadduu qofka kaa qaban waayo maan mashquuli karin. Anaad xaaladeyda ogtood dhibaatay haysatahay.
Haye waaye beebiigar allah waa dadga xanaaqday.
Haye waayahan, waan shaqaynayaa iminkana, hadhow baan kula soo hadlaya.
Haye waaye nolosheeda, waxaan ku weydiiyey. Maxay sidaa ka wadaa Adna talow? Inaga daa kulow dhimale Adna, laga yaaba inay mashquulsan tahay. Anigana ma doonin inaan dhibee ee iska daa, sababtaa waa jacaylkaygii.
Haa Maxamed Deeq.
Ii waran Adna.
Wuu fiicanahay, iska waran.
Waa alxamdulilahi, ma diyaar garowday?
Haa, waan diyaar garoobay.
Waayahay, xaafadiina hortaaganay, hore oo soo baxay.
Haye waayahay, imkan soo baxayaa.
Haye xubbi.